Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii aynu soo dhaafnay howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Mahad Xasan Cismaan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mas-uuliyiintan uu horkacayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa marka ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa intuu ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga dalkeena Soomaaliya, isagoona kala hadlay xaaladaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, qeybna ay ka ahaayeen horumarinta adeegyada bulshada ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale boogaadiyey dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Warshiikh iyo Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo dib u dhis aad u ballaaran lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha ay ku boogaadiyeen sugidda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.